Toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana la soo qaaday oo maxaan ku meesha la soo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliye, laakiin wixii oo naloogu hili lahay, asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wadaxaajood iyo inta imaada, xagga taga, inta dad badan, 50, 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay'adaheenna dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa lihi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay, Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharaftalo meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.